Maaragtay dumarka oo iyo lebiska oo loogu talagalay say wax u soo jiidan lahaayeen dhammaantood maarata loo sameeyo, ha noqoto catarada kala gedisan, baraafumada kala gedisan, udayga kala gedisan maarata qaataan. Waxaa nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam riwaayada Imaamu Tirmidi uu soo wariyey, saxiixiisa uu ku soo wariyey, Imaamu Nasaan uu soo wariyey, xadiidka sanadkiisuna waa saxiix, riwaayadda Abi Muusa Alashcari inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayuma imra'atin istactarat famarat biqawmin liyajiduu riixaha fahiya zaaniya, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuma imra'atin istactarat famarat calaa qawmin liyajiduu riixaha fahiya zaaniya, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haween kasta oo isoo carfisay, isoo udgoonaysay, isoo catarisay, ayuu rasuulku yidhi, istactarat annaha tafcal, yani iyadoo maarata isku daya, takalluf baa ku jira, istacdarat tatakallaf, waxa weeye catarka iyo bukhuurka iyo maarata uunsiga iyo waxyaalaha ay doonayso aad bay maarata isu raraysaa. Weliba markay gurigeeda ka baxayso on bay aad isu baraafuuninaysaa. Xaaskee odageeda iyo waxaa laga yaabaaba inaysan iscatarin baa suurtagal ah gurigeeda markay joogto, marka ay bannaanka keliya isu catariso. Marka rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haweentaasi hadday isu catariso, bannaanka u baxdo, dadku inay saxaansaxadeeda iyo udaygeeda iyo raggu inay helaan daraaddeeda, ragga inay ugaarsato oo maarata wax gaarsiido oo mulfit linadar ay noqoto, soo eegaan iyo wixii la mid ah, nabigu wuxuu yidhi waa fahiya zaaniya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele waddadii waxay furaysaa xumeed bay furaysaa, waana waxyaalaha maaragtay ay maanta caanka ay ku noqdeen.